Qarax geystay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo. Warkan waxaa halkaasi kasoo diray wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Qof isku soo xiray walxaha qarxa ayaa maanta barqadii hore isku qarxiyey maqaaxida Suweys oo ku taala bartamaha magaalada Baydhabo. Inta la xaqiijiyey, qaraxan ayaa waxaa ku dhintay afar ruux oo shacab ah, halka dhaawac uu kasoo gaaray ku dhowaad sagaal ruux oo ay ka mid yihiin ilaalada gudoomiyaha gobolka Baay, Cali Wardheere Dooyow. Qaraxan ayaa la sheegay in lala damacsanaa gudoomiyaha gobolka Baay, Cali Wardheere Dooyow, oo ku sugnaa maqaaxida qaraxa ka dhacay. Dadka ku dhaawacmay qaraxani ayaa la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo, halkaasi oo lagu dabiibayo dhaawacyada soo gaaray. Agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Baydhabo, Cabdifataax Xaashi Gaawow, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhaawacyada qaar ee jiifa isbitaalkani xaaladoodu tahay mid aada u culus.
Bacdusalaan, waxaan halkan uga mahadcelinayaa sida wanaagsan ay noo soo booqdeen golaha wasiirada oo horkacay wasiirka cadaaladda isbitaalka gobolka Baay, kadib markii ay soo maqleen waxyaabihii maanta ee magaaladan Baydhabo, gaar ahaan degmada, ay ka dhaceen. Anigoo ku hadlayo magaca maamulka isbitaalka, wasiir, waxaana soo gaaray isbitaalka dhaawacyo gaaraya 11 oo markaasi dhaawacyadii ay sababtay qaraxii maanta uu ka dhacay magaaladan Baydhabo. Dhaawacyadaas waxay inta badan ay ahaayeen dad aad u waaweyn ay ahaayeen iyo rag oo dhalinyaro ay isugu jireen. Waxaa keli ku jira hal qof oo dumar ah oo maamo da'deeda lagu qiyaasaya 55 jir ah. Maamada marka keligeeda xitaa ma ahan, waxaa la socday saygeeda ama odaygeeda oo bajaaj markaas la saarnaa. Marka tirada guud ahaan 11-ka hadda isbitaalka soo gaaray, laba qofood isbitaalka ayay ku geeriyoodeen. Dhaawacyadooda waxay ahaayeen dhaawacyo halis ayay ahaayeen. Laba qofoodna qaybta emergency-ga ama qaybta loo yaqaano ER-ka bukaan socodka ayaa lagu dhabiibay, dib ayay ugu laabteen xaafadahooda. Waqti xaadirkan aan kula hadlayo, isbitaalka gobolka Baay waxaa la daaldhaceynaa ay noo jiifaan oo dhaqaatiirta ay ku mashquulsan yihiin toddoba qofood ayay jiifaan. Toddobadaas qofood waxaa ugu daran dhaawacyadooda laba qofood, sida hadda aad aragteen, oo ay jiifaan qaybta loo yaqaano HDU-ga amaba qaybta loo yaqaano intensive care unit-ga, qaybta ICU-ga. Labada qofoodna hadda ayay gacanta ay ku hayaan dhaqaatiirta, dhaawacoodana waa dhaawac aad halis u ah. Marka waxaa dhaqaatiirta ku bixinayaan juhdi ay ku bixinayaan. Dhaawacyada kale, shanta kale, qeybaha ay jiifaanna waa aad bay u ladan yihiin. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo socdo inay dib xaafadooda ugu laabtaan. Marka intaa ayaa isbitaalkana soo gaareen, wasiir.
Wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa booqday dadka waxyeeladu ka soo gaaray qaraxa ismiidaaminta barqadii hore maanta oo ka dhacay magaalada Baydhabo, iyagoona kormeeray dadka dhaawacyada gaaray. Ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo isna ka hadlay xaaladda bukaanada jiifa isbitaalka iyo xaaladda amni ee magaalada Baydhabo.
Dhammaantayn waybaba habooqanay geega isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo oo runtii dadkii dhaawaca ka dhaawacmay qaraxii ismiidaamintahay oo dhagarqabagii Al-Shabaab ku tirsanaya uusan jeysidii dadkun shacabka ee runtii ya booqasho ka koyna isbitaalkii ka sugna. Marka hore anoo ka dahoobo afka xukuumadda Koonfur Galbeed iyo afka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Madlafta Gareen, waybaaba tacsii tiiraanyile intuun ku diray dhammaan eheladii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ku geeriyoodeen dadkii geega maylaraayo hadalka waxyeeleeyay qaraxii magaalada Baydhabo ku dhii. Intii ka dhaawacantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala way baan ku toogaane iniyo bugsi oo maylaraayo saad caafimaad taameysii. Runtii waybaba nin sheegay agaasimaha isbitaalka inii 11 qofood si uusan warbixinta ka aragteen la sheenay isbitaalka, lama qofood isbitaalkii oo ka dhimadeen, laakiin way baa jirtay dhimasho kale. Runtii laamo amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya way baan sheegaynaa goobtii uusa kordhiyay qaraxa runtii inii hal qof shacab ee ka dhimadi, qofkii dhagarqabaga hayay has miidaamii na meelo ka dhimadi. Runtii madii laka dara lamadaas qofood.
28-kii Febraayo 2016-kii ayay ahayd markii goobtani qarax uu ka dhacay, qaraxaas oo sababay dhimashada in ka badan 80 ruux. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable TV, magaalada Baydhabo.